Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Barina waxay xukuno ku riday dad lagu qabtay 371 dhalo oo khamri ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Khamrigan oo tiradiisu ay gaadhaysay 371 dhalo, laba eedeysane iyo gaariga ay ku wadeen maandooriyahan ayaa la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Ugu horeynta, xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hobaley, ayaa eedeynta raggan loo haysto iyo weliba maandooriyahoodaba ka horjeediyey maxkamadda darajada koowaad.
Ina Faadumo Salaad, 35 jir, waday leh gaariga Land Cruiser Leyla Calaawi aan lambar kala ahayn sida uu sheegay, yiri mama aqaan, iyo kaaliyihiisa oo ah Cabdisalaam Xasan Jaamac, ina Faadumo Cabdi, 28 jira, way boliis ku soo qabteen gobolka Sanaag. Khamriga halkaa saaran oo ah 15-ka kartoon iyo 11 dhalo oo qaybi ay jabsan tahay, qaybna fayowdahay, qiraal ay ku bixiyeen maxkamadda horteeda, loo waday gobolka Bari iyo Puntland, laga soo qaaday Etoobiya, laga keenay, la rabay in lagu fidmeeyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waa maandooriye. Waxaanu ku soo eedeynay xeerkaa lambar 5 ee xeerka Puntland ay ugu tala gashay dabargoynta maandooriyaha, qodobadiisa saddexaad, afraad iyo shanaad, oo xiriir la leh xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 342.
Raggan lagu eedeeyey inay wadeen khamrigan ayaa maxkamadda codsi u gudbisaday, islamarkaasna sheegay inay qiraal yihiin.
Dambeeya waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, kiiskaa waa galay. Waxa weeye dee in waxa weeye maxkamaddu in laka fududiyo, waxaana aanaan u noqon anaguna dib dambe.
Maxkamadda sharafta gudoomiye, waxaan ka codsanaynaa horta dembigan gallay, laakiin u noqon mayno in annaga lanoo fududeeyo xukunka baan ka codsanayna maxkamadda.
Dhegeysi kadib waxa ay maxkamaddu gaadhay go'aan, waxaana go'aankaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari.
Sidaa darteed maxkamaddu waxay qaadatay go'aan, go'aankaas oo ah in Geedi Cali Ciye, ina Faadumo Salaad, 35 jir ah, iyo Cabdisalaan Xasan Jaamac, ina Faadumo Cabdi, 28 jir ah, maxkamaddu ku xukunto midkiiba 3 sano xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay gaadiidkii lagu keenay khamriga kan oo la mid ah badeecadda maandooriyaha maxkamadda hor taalla in dowladda loo xukumo. Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay in khamriga kan aan dib loo dhigi karin lana hayn karin uu yahay, maadaamay qiraal ku yihiin, in la burburiyo sida sharcigu qabo, iyadoo laga qaadayo caddeymo iyo sawirro laga qaadayo. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Wabilaahi towfiiq.
Ku dhawaaqis kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo taliyaha booliska Puntland, Janaal Muxidiin, ayaa hadal kooban ka jeediyey goob fagaara oo khamriga lagu burburinayay.
Bismillaah wakafaa. Maxkamadda darajada koowaad maantay taariikhdu tahay 3-dii bishii afraad 2019 waxay goobtan fagaaraha ku fulinaysaa maandooriyaha horteenna yaalla, kaasoo xukunkiisii uu kusoo dhacay muddo saacad ka hora maxkamadda darajada koowaad, hoolka maxkamadda darajada koowaad.
Salaan kadib, Ilaah baa mahad laynoo fududeeyey in la qabto, in lagu fuliyo, in xukunka la maro. Waa umul khabaa'is weeye, waa anshaxumo number one, waa caafimaad daro number one, waa dhaqan xumo number one, waa wax walba halkaasay aabbowa, baashaasaa aabbowa. Dad baana keenaya, dad baa ku gacan siinaya, dad baa guryahooda dhigaya, dad baa baabuurtooda lagu qaadaya. Adhowna waxaa arkaysaa qof u doodaya oo dhahaya: "War wiilku hadda waxba mooda dhaba dhalo, saddex dhaluu maaragta oo de kuwa uu naftiisa iyo wax u watay baa uwa watee, dembiba lama aha, xumaan inuu galay lama aha." War waa xumaan, waa bulsho dhan oo la baabi'inayo oo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo diinteedii la baabi'inayo.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.